Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa ghosting. Ghosting waa tool xilligan dambe ay generationka jiraa u isticmaalaan inay isku toogtaan ama inay isku dilaan ama hab iyo wey ay maskax ahaan isku dhaawacaan ama nolosha isku soo gabagabeeyaan inay u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa dhawaaqan marka aad maqasho inuu qariib kula noqdo oo wax markaas strange ahoo maskaxdaada ka dhaadhici waayo uu noqdo, laakiin waa wax fact ah. Marka relationshipka la darsayo, waa ka ugu halista badan ee ibni aadanka dhaawaca u geysta. Dad badanna waxa uu gabagabeeyaa noloshooda, maskaxda iyo jidhkaba wuu ka fadhiisiyaa. Qofka arrintan lagu sameeyaana waa qof dhakhaatiirta qoysku ay u soo qaataan inuu yahay victim, qof aad iyo aad u tabaalaysan oo u dhibaataysan. Arrintani waxa weeyaan laba qof oo xidhiidh jacayl ka dhaxeeyey ayuu qof labadii qof mid ka midii uu deg deg u joojinayaa xidhiidhkii, isagoo wax sharaxaada iyo wax explanation ah aan qofkii kale u samaynin. Dhammaanna waxa uu block ku dhufanayaa meelihii communicationka ay ka samayn jireen ayuu xidhayaa. Wax allaale iyo wixii wasiilad iyo dariiqo ahayd ay ka wada xidhiidhi jireenna block buu ka saarayaa. Inta badan waxaa dhacaa arrintani waxay dhacdaa marka la isshukansanayo ee aan la isguursan, laakiin qoysaskiina waa laysa soo galay iminka, oo arrintani waxay noqotay mid qoyskana u gudubtay oo lagu kala aargoosto. Markaa qofkan waxa uu arkayaa qofka kale xilli buu la eeganayaa uu jilicsan yahay oo aan haddii arrintaa lagu sameeyo aanu ka soo waaqsan karin. Xilli uu jeclaaday qofka arrintan lagu samaynayo ayaa waxaa la eeganayaa xilli uu arrintan u nugul yahay, yacnii in xidhiidhka laga goosto oo break up lagu sameeyo xidhiidhkii socday. Xilli uu u nugul yahay baa arrintan lagu samaynaya. Tusaale ahaan, ninka ayaa waxa uu ku samaynayaa gabadha xilli ay si fiican u jeclaatay, xilli ay jeebkiisa ay gacanta gelisay, xilli la isku fogaaday, xilli raggii oo dhan ay uga soo go'day ayuu ku dhufanayaa tan. Kadibna way kala wareegaysaa. Meel allaale iyo meel ay joogto, cir iyo dhul meel ay maraysa isma garanayso. Jaha allaale iyo jaha ay u kacdo dhulkaa la wareegaya, inay dhacdo, inay suuxdo. Markaa xaalado waxaa ku dhaca xaala nafsiya la yidhaahdo, ama markaas inay psychologically ay u xanuunsato ayaa la arkaa. Waa qof ugu talagalay qofka inuu nolosha uu soo gabagabeeyo, caafimaadkiisa maskaxeed uu dhaawaco iyo caafimaadkiisa jidheed intaba. Haweenayda ayaa iyaduna waxa ay ku samayn kartaa ninka xaaladda shukaansiga ayay sidaasoo kale si lama filaana xilli ninkii uu isku halleeyey ay joojinaysaa oo ay jabinaysaa xidhiidhkii ka dhexeeyey. Waa qaab uu xidhiidh u burburo, qaabka ugu halista badan ee qofka lagaga horreeyaa uu dhibaato aad u badan uu dareemi karo oo noloshiisa xataa la socota. Waa mid looga digo dadku xaaladdan inay sameeyaan oo ku keeni kara qofkii kale inay dhibaato caafimaad, mid jidheed iyo mid maskaxeed iyo xataa qofka noloshiisii inay saamayso. Marba waxay ku xidhan tahay qofkaasi sida uga falceliyo, laakiin mar kasta saamayn aad u xanuun badan bay ku abuuraysaa qofka. Waana qaab xidhiidh u burbura, waa qaabka ugu khatarta badan ee ugu halista badan ee dhakhaatiirtu ay uga digaan qofka dee insaaniyadda iyo ibni aadamnimada ay ku jirto inuu sidan oo kale isticmaalo. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.